Xaflad si heersaraa loo soo agaasimay oo ay soo qabanqaabiyeen ururka suxufiyiinta Soomaaliyeed ee NUSOJ ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Muqdisho, iyadoo ay kasoo qayb galeen mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale warbaahinta ka howlgasha magaalada Muqdisho. Ugu horeyn waxaa halkaas ka hadlay xogayaha ururka suxufiyiinta NUSOJ, Maxamed Ibraahim Macalimow.
Ahmiyadda ay leedahay xorriyadda saxaafadda. Runtii waxaan aada uga mahadcelinaynaa dowladda federaalka Soomaaliya inay qayb ka tahay, naga caawisay. La-aanteedna meeshaan aan joogi lahayn haddii amni uusan jirin. Marka ayadana waa ugu mahadcelinaynaa taageeradeeda had iyo jeer ee arrimaha la xiriira saxaafadda. Sida maaragtay horey loo sheegay, Soomaaliya weli waxay ka mid tahay meelaha ay tacadiyada wariyaashu la kulmaan, welina safka horaan uga jirnaa. Marka waxaan isku dhiirigelinaynaa sidii aan booskaas uga bixi lahayn.
Dhanka kale waxaa lagu soo dhoweeyey afhayeenka Qaramada Midoobay ee Soomaaliya, isagoona halkaas ugu hambaliyeeyey maalinka saxaafadda adduunka oo ku beegan, isagoona sheegay in saxaafadda Soomaaliya ay garab taagan yihiin mar walba.
Freedom Day here in the aptly named Peace Garden Park of the Somali capital. It's always a pleasure for us at the United Nations Assistance Mission in Somalia, UNSOM, to come into the city. And also, it is our pleasure as UNSOM to be supporting this event commemorating World Press Freedom Day in Mogadishu and at other cities around the country. I'd like to take this opportunity to read a message from the United Nations Secretary General Antonio Guterres on the occasion of this day. A free press is essential for peace, justice, and human rights for all. It is crucial to building
Dhanka kale waxaa isagana makarafoonka lagu soo dhoweeyey agaasimaha warfaafinta madaxtooyada Soomaaliya, Nuur Maxamed Axmed.
Dowladda iyo xildhibaanada halkan jooga, gudoomiyaha qorsheynta, Mudane Diini Maxamed Diini, afhayeenka UNSOM, Mudane Joe Guterres, madaxda ururka suxufiyiinta Soomaalida NUSOJ, howlwadeennada, wariyayaasha, madaxda warbaahinta, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaan rabaa halkan inaan tacsi uga diro dadkii qiimaha badnaa, wariyayaashii u taagnaa inay adeegaan shacabkooda ee runtii ku waxyeeloobay ama ku naf waayay ama ku dhaawacmay tacdiyada saxaafadda loo geysto. Waxaana leeyahay samir iimaan Allah naga wada siiyo. Waana waajibna saaran inaan xaasaskii ay ka tageen iyo carruurtii ay ka tageen inaan garabkooda istaagno. Runtii bini aadamku wuxuu ku nool yahay xorriyad. Xorriyadda saxaafaddana waxay ka mid tahay waxyaabaha ku cad dastuurkeena kumeelgaarka ah, qodobkiisa 18aad, oo siinaya xuquuq buuxda in qofka suxufiga ah ama qofka Soomaaliga muwaadinka ah inuu si xor ah u cabiri karo fikirkiisa. Dowladda federaalka Soomaaliyana waxaa ka go-an inay sii adkayso, dhidibada u taagto sidii saxaafadda Soomaaliyeed.
Cabdicasiis Suldaan Afguduud oo ka mida madax dhaqameedka Soomaalida oo isaguna ka qayb galay munaasabadda ayaa ka sheekeeyey dhibaatooyinka uu arkay ee ay la kulmeen qaar ka mida suxufiyiinta Soomaaliyeed.
Oo aanay cabasha ka soo yeelin. Waxaan rabaa inaan idin xasuusiyo, aan idinla wadaago wariyaal iminka meesha fadhiya oo uu ka mid yahay wariye Saabir ama Galwaaq ama wariye Faradheere, oo intaan ka ogahay weliba Faradheere xabaashiisa inta la qoday lagu ridi lahaa in AMISOM ay ka soo qaado Muqdisho keentay. Arrintaa waxaan rabaa maamulka gobolka Banaadir inaan uga soo jeediyo. Odayaal dhaqan baa jira, caruuraa jira, dumar baa jira, suxufiyiin baa jirta laga soo saaray Jubbada, oo ah meesha keliya oo ugu daran oo uu iminka ka jiro, ma garanaysaa, caburinta saxaafadda. Waxaan rabaa marka inaan idhaahdo guud ahaan madaxda maamul goboleedyada inay ka shidaal qaadataan oo dowladda federaalka siday ula dhaqmayso ee hufnaanta leh.
Cabdiraxmaan Karanto oo ahaa madaxii hore ee laanta afka Soomaaliga ee BBC da oo waraysi siiyey isla goobta ay xafladdu ka dhacaysay, waraysi ku siiyey telefishinka Star TV, ayaa waxa aan wax ka weydiinay bal intii uu ku sugnaa Muqdisho saxafiyiinta uu siiyey tababarka, maadaama uu khibrad dheer u leeyahay saxaafadda.
Laakiin waa saxida inay soo gudbin karaan. Marka waa maalin loo asteeyey in saxaafaddu ay xor u tahay in ay tabiso waxyaabaha ay muhiimka u aragto oo ay ku xaqiijinayso in dowladuhu ay yihiin kuwo inta badan si saxa u adeegaya ummadahooda. Marka waa maalin loogu talagalay ama loo asteeyey saxaafaddu inay xor tahay, xorna u tahay in ay tallaabooyinkaas kusoo sheegay qaadaan oo ay dadku u adeegaan, islamarkaana aan la caburin iyadoo la leeyahay inta badan maxaad waxaan dan u ahayn, dan u ahayn si gaara dowladda ama mas'uuliyiin gaara maxaad dhihi jiray.
Waxaan Toronto inta badan dadku BBC da ayaa aad kala socon jiray, intan dambe warkaagu waa yaraa. Dabcan saxafiyiinta Soomaaliyeed intii Xamar aad ku sugay wax tababaraa oo aad siisay oo aad aqoontaada aad maaragtay ku caawisay aad noo sheegi kartaa ma jiraan?
Way jiraan tababaro, kuwaan hore u qabanay iyo kuwa soo socda waa jiraan, iyo qorshayaal kale oo madax bannaan oo aan isleeyahay si gaara uga faa'iideeya saxafiyiinta Soomaaliyeed. Laakiin waxaa jirta dhowr jeer in wasaaradda warfaafinta gudaheeda saxafiyiin kala duwan, qaybo kala duwan oo dalka isaga yimid oo ay ku jiraan kuwa gaarka ah ay kasoo qayb galeen ayaa jiray oo dhowr ah, ilaa saddex lagu tilmaami karo. Ugu badnaan 2 sano ayaan hadda dalka joogaa ilaa markii laga soo tago BBC-da. Sidoo kale waxaa noo qorshaysan in tababaro kale oo aan ugu talagalnay dhammaan wariyaasha ka imanaya gobollada iyo kuwa gudaha dalka jooga kulli inay kasoo qayb galaan haddii Alla idmo. Marka sidoo kalena barnaamijyo kale waa jiraan aan ka fikir.
Gabagabadii waxa aan waraysi la yeelanay guddoomiyaha ururka suxufiyiinta NUSOJ, Maahir Jaamac Aadan, isagoo aan wax ka weydiinay dhibaatooyinka ay la kulmaan saxafiyiintu, waxa uuna ku jawaabay. Wax tacadiyaa ama wax dhibaatooyin oo suxufiyiintu ay la kulmeen oo maanta si rasmiya aad ugu soo bandhigteen ee goobta ma jiraan? Maxay tahay sababtaasi?
Tacadiyada ugu badan waa kuwo caam ah oo si guud loo garanayo. Waxaa ka mid ah in maamulada iyo dowladuhu ay u isticmaalaan caburin saxaafadda, sida xarigga joogtada ah, in la handado wariyaha oo la cabsi geliyo, in isagoo howlihiisa ku guda jira violence wax la yidhaahdo la qallaasi geliyo, qalabkiisii wax loo dhimo, fariimo lala wadaaga qaarkood maaragtay inta lagu cabsigeliyo waddanka ay kaga cararaan. Marka waxaad moodaa dilka ayaa u dheer wariyaasha marka loo sii eego hadda wadamada dariska aynu nahay, Soomaaliya ay aad u dil badan tahay. Marka la fiiriyo marka dowladda federaalka ee Soomaaliya nidaamyada iyada ka horreeyay waxaa dhici jiray tacdiyo badan baa dhici jiray ee xadgudubyo ah oo xarig hadday tahay, hadday handadaad tahay. Waxaad moodaa dowladdan sanadka jirta xogoo macaamilka xagga saxaafadda inay kaga duwan tahay.
3da Mey oo ay Qaramada Midoobay u astaysay maalinka xoriyatul qowlka ayaa waxaa laga xusay dhammaan guud ahaan caalamka. Maxamed Cabdi Cismaan, Maxamed Faradheere, Star TV, magaalada Muqdisho.